Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay, iyo shay laga koro laga weynaado. Hadday jiraan rag cirka koray buu leeyay, dhulka raalli marnaba ha ku noqonin adigu inaad joogto. Himmadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Walidaalik baa waxay ku tilmaamaan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahin bay yidhahdaan laba shay: mataalibahum wa ahdaafahum, waxa ay doonayaan ama hadafkoodu wuxuu yahay, targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadcaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku ku kala gedisan yahi. Dee nin janno doonayo raadcadeed ku jira oo booska ugu yar uu yahay dunidan tobanlaabkeed, iyo nin qurus yaroo dunidana qayb ka mida ku mashquuli, waa kala nooc. Waa laba hamoo cirka iyo dhulku inta isu jira isu jira. Waayo ninna wuxuu raadcadeed yahay adduunkan tobanlaabkeed baa ninka u boos yari leeyahay. Marka adduunkan tobanlaabkeed wax ka ballaadhan buu habeen iyo maalinba raadcadii ku jiraa. Ninna wuxuu raadcadii ku jiraa maxay? In yaroo adduunka ka mid ah, madaxnimo, tuulo yaroo intaynan aynu deganoo kale inuu maamulo iyo wax la mid ah, waxoogaa lacaga, reer hebel inuu u dhaqaalo bato, inahaasuu raadcadiisu tahay. Waa laba hamoo aad u kala fog. Idan bini aadamku mataalibta iyo ahdaafta waa ku kala gedisan yihin. Waxay kaloo ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan alhimam almuusila ilaa hada almataalib walahdaaf, hanka gaadhsiinaya meeshaa. Oo mid baa han iska haya, laakiin hankiisu waa riyo, maba dhaqaaqo, waxba ma qabto. Idankaasi day dreaming buu ku jiraa. Waa qoladan ay yidhaahdaan socodku ku riyooda. Dadka badhna markay seexdaan oo quray riyoodaan, dadka badhna iyagoo soconaya riyoonayaan soo jeeda. Yani ninkani waa riya wixiisu. Waxay yidhaahdaan markaa qofka ku haminaya mataalibta sare, carab ahaan, af ahaan ka sheegaya, laakiin ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu aanu u muuqanin caynkaasi, waa mutamani bay yidhaahdeen, maqruura. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ammaanidiinna waxaa iskaga yididooloonaysaan ma aha baa Ilaahay leeyahy, iyo ahlu kitaabku iyaguna waxay ka yididooloonayaan. Ee man yacmal suu'an yujza bihi, ciddii xuma samaysa waa lagu abaalmarinaya. Idan qofka isagu hami baan leeyay leh, laakiin ficil aanu ka muuqanin, kaasi waa mutamani ama waa maqruur, waa mid la kadiyey. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho, ee addunya khallaaba bay yidhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo. Walidaalik addunya khallaaba bay yidhaahdaan, waxaa lagu gaadhaa legdan. Idan dadka waxaa ka mida qaar kow, kuwaasi waa group. Groupna iyaga marka horeba hamigoodaa liita, oo safaasif ulumuur iyo wixii liita ayay hamigoodu yihi. Oo qaybta tan han wuu leeye, hadafkaa ka xun. Maalan waa nin han leh, laakiin hadafkiisa ah in la tunto iyo in la heeso iyo in la boodboodo iyo in dunida la marmarayo, intanba hadafkaa liita. Laakiin shaydaannimadaa wuu ku xeel dheeriyey, xog buu u jiidhaya, waa leeb xagga kale uga dusaya. Laakiin kaa haddii hadafka loo saxo, wuxuu noqonayaa kuwii nebigu lahaa maxay? Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Waa duul hadday wax fahmaan toosnaan kara. Dadka badhna hamiba male, sida xooluhu isaga noolyihi, wixii la cuni lahaa un iyo wixii la cabbi lahaa, waagu saakana beriyeyna dhaqaajiya weeyaan.
Cadceedda un soo baxeedu iska sugayaa, wax kale oo uu ku hamileeyey ma jiro. Waxay idhahdaan kuwaasi waa kuwa hadday joogaanna wax lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna lama tabo. Meesha hadday joogaanna cidi wax ma weydiiso, hadday maqan yihiinna lama tabo. Erayadaasi afarta kooxood aynu u qaybinay bitacbiir Ibnulqayim haddaynu soo qaadanay, wuxuu leeyahay bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay, buu yidhi, laba shay: macrifatu alxaqi min albaatil oo ahdaafta iyo mataalibta ah, iyo iithaaru alxaqi cala albaatil oo hamigii kugu bixinayaya. Xaqa iyo baatilka inaad kala garato iyo xaqa inaad ka door biddo baatilka oo aad raadacayso. Masaladaa markaynu eegna, buu yidhi, basharku aqsaam afaray u qaybsamaan. Kooxda ugu sarraysaa, buu leeyay, waa ambiyada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaabaa Ilaahay leeyahay addoommahayagii Nebi Ibraahim ahaa, Isxaaq ahaa, Yacquub ahaa, saddex nebiyoo isdhalay. Ilaahay muxuu ku sifaynayiin? Ulul aydi iyo walabsaar. Waa ulul aydi ay ulu quwa, quwa nafsiya, himma caaliya, quwa camaliya bay leeyihiin. Waxay kaloo yihiin baa la yidhi ulil absaar, waa indheergarato. Labadiiba iyagu way wadaagaan, hadafkuna wuu u cadyay oo xaq iyo baatil way kala garanayaan, meesha lagu socdo, ahdaafta korraysa iyo kuwa dani'a waa u kala soocan yihiin, himmaddii iyo waxqabadkiina way leeyihiin. Idan bulshada gruubka labadaa helaa ugu sarreeya, waxaa ugu hooseeya gruubka labadaba la, man laysa lahu basiira wa huwa daciif, aragti fogna ma leh, hamad waxqabata iyo awood wax ku qabtana ma leh, aqoonina ma jirto, hamina ma jiro. Kaasina waa kaynu lahayn isagu tirsis maaha. Qayb saddexaad baa jirta, hadafka wuu garanayaa laakiin hamadiisaa yar, waa almu'min daciifkuu nebigu ku tilmaamay. Hadafku wuu garanayaa, janno iyo naar, iyo naar laga baxsoo janno la qabto, Ilaahay la raadceeyo, adduunku aanu fogayn, hadafkaasi waa u cadyey, laakiin waa daciifu lhimma, waxqabadkiisaa yar, aragtidaasi intuu u socdo ayaa gaaban. Qaybta saddexaa afraadna waa qoladaa cagsigeedoo casiimay leeyihin iyo himma, laakiin basiiradoodaa liidata. Idan wixii dhaqaaqaba way iska raacayaan, laakiin raacistoodaa xawli ku soconaysa. Sharka hadduu bilaabana xawluu jarayaa, khayrka hadduu bilaabana xawluu jarayaa, laakiin waxaa liita kala soocooda. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnulqayim: laa yakaadu yumayiz awliyaa'i alraxmaani min awliyaa'i ashaytaan, bal yaxsab kula sawdaa'in hamara wa kula baydaa'in shaxma, wayaxsib alwarama shaxman waddawaa'a naafica summa, liannahu laysa cindahu cilmun wabasiira fi ddiin, buu leeyahy. Wixii cadba baruur buu moodayaa, buu leeyahy, wixii cadba baruur buu haystaa, buu leeyahy, wixii madowbana midhuu moodayaa. Yacni aqoontaa liidata, laakiin himadiisu way sarraysaa. Koox qura hoggaanka u cuntanta: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alyaqiinu wasabr. Kooxdaasoo qura ayaa hoggaan u cuntanta. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay hadday hadafku uu sax noqdo, himmadu waa laga maarmaan. Inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Himmadu meesha ay degtaana waxay culammadu yidhahdaan waa qalbiga. Haddii himmadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Himmadu hadday korayso. Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro oo iska dhiciyo, dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hoggaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa.
Meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday, ka gamay. Si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hor taagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysa, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, ee masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay ahaydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo dira gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa. Laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin. Codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirkee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hoggaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hoggaaminaya cilmiga fiisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa.